Cabdinaasir, anugu waxaan ahay haddii ardaagii soo saaray, iyadoo saas tahay haddana diyaar baa loo yahay Cabdinaasir.
Cabdinaasir waa nin yar marka aniga da'dayda loo eego, laakiin marka xagga siyaasadda loo eego waa guuno, aniga wuu iga weyn yahay. Maalintii ugu horreysee lasoo sharaxayba waa sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Runtii anigu wax kale oo aan Cabdinaasir ku tilmaamo garan maayo.
Cabdinaasir waa ku bogaadinaynaa inuu han leeyahay, waa nin ku munaasiba, ammaan badan baa loo jeediyey oo aan afgobaadsi ahayn laakiin run ah.
Yaa noqon doona speakerka? Yaa noqon doona ku-xigeenka? Cabdinaasir halkaasuu sii tafaxayda yahay. Dareenku kaa weeyey runtii aan akhriyayaa nin u qalma, xaqiiqatan u qalma hoggaanka sare ee baarlamaanka, u qalma xilal waaweyn oo qaranka ah weeye.
Cabdinaasir waa laga sheekeeyey. Waxaan hubaa xafladdani inay salkeedu yahay han ka sarreeya baan doonayaa intaas ila ogaado hadhow dee maaragtay gacan qabta.
Cabdinaasir mudakarnimo iyo waayeelnimo iyo odaynimo aanu da'deed iyo ciradeed lahayn, laakiin garashadeeda iyo aqoonteeda uu leeyahay waan ku ogaa.
Waxaa sidii hore loo sheegana dee aan filaya Cabdinaasir inuu higsigiisu uu ka sarreeyo maalinkan maanta inuu xildhibaan sukaa noqdo. Waxaan u malanaya maogtay hamigiisu uu ka sarreeyaa.
Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmooyinka Ilaahay inagu manaystay haddaynu reer Somaliland nahay ayuu ka mid yahay Cabdinaasir.
Maadaama guddoomiyaha golaha wakiilada loo daayey gobolka Sool, iyadoo la dhowrayo wax wada ahaanshaha iyo saami qaybsiga reer Somaliland, maadaama la dhowrayo, waxaan halkan ku caddaynayaa maanta inaan u taaganahay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland haddii la idhaahdo. Waxaan ka codsanayaa xubnaha cusub inay igu hiiliyaan iguna doortaan. Waxaan ka codsanayaa kale xisbigu cidna inuu igu taageero, aniga oo himilada iyo barnaamij siyaasadeedka xisbigana haddii alla idhaahdo galaha la tegi doonay haddii Ilaahay nafta nuus insha Allah.